Anoo ah Caaqil Khaliif Bedel Cali oo jooga magaalada Dhagaxbuur, kuna hadlaya afka caaqilada gobolka Jarar, waxaan rabaa maanta halkan inaan ka idhaahdo in yar arrinta degmada Xarshin iyo degmada Yoocale muddada dheer u dhexaysay. Waxaan aad uga xumahay oo marka hore masiibo ah dad muslim oo dhiiggooda in horta lagu farxo, aad baan uga xumahay. Taasi waa intaas. Waxaa mar labaad aan ka xumahay degmada Xarshin inay arrin dhibaato ku salaysan muddo ugu yaraan 12 bilood iyo ka badana inay waday degmada Xarshin. Dagaalkan hadda waa lagu baraarugay, laakiin dhibaatooyinka dhacay ee ka dhacay degmada Xarshin iyo Yoocaale, sida aad la socotaan, kiiskan hoggaanka lagu dilay waa kiiskii u dambeysay baa la odhan karaa. Waxaa ka horreeyey sagaal ruux mise siddeed ruux oo degmada Xarshin laga dilay oo shacab ahaa. Dadka shacabka ah ee ay laayeen dadka aan walaalahana ehelkii ay laayeen waxba lagama soo qaadi jirin. Waxaa laga soo qaadi jiray uun qadar dhacday. Laakiin waxaanu aad ula yaabnay oonu ka xunnahay oonaan u dulqaadan karin in shacab iyo dowladba intii layskaga kaana darsado, haddana Somaliland si guud hawshii ay u gasho. Tusaale ahaan, dhacdadii hadda masiibooyinkani ka dhaceen, waxaa la dilay hoggaankii nabadgelyada degmada Yoocaale isagoo amniga sugaya, isaga oo bulshada labadeeda u dhexeeya oo waa nabadee ku dhawaaqayaa la toogtay. Waxaa lala dilay laba qof oo shacaba. Dowladdana dhinac baan ka ammaanayoo dulqaadka ay samaysay way ku mahadsan tahay. Intaasi markay dhacday, ay hoggaankii iyo laba ruuxoo shacaba la dilay, bay dowladdu mas-uuliyaddii qaatay. Waxay isku dayday inay xal ka gaadho meeshaas, xalkaasoo ku salaysnaa in maadaama oo dee meesha dadkay wax ka dhaceen kuna dhaceen degmada ay xukunta dowladdu tahay, inay xal ka gaadhay isku dayday. Dadka degmada Yoocaale ka tirsan, khaasatan Duudbeedaale oo aad u cadhaysan oo laba ruux oo shacaba laga dilay, hoggaankoodiina lagu duldilay, dowladda way u hoggaansameen, wax tallaabo ana mayna qaadin. Waxaa dhacday, halkaa markay taagan tahay baa ciidan Liyuu Boolisaa meesha la geeyey. Ciidankaa meesha la geeyey waxaa loo geeyey maadaama dad shacab iyo hoggaankiiba la dilay, inay dadkaa wax dilay badbaado u noqdaan, iyaga badbaadiyaan baa meesha loo geeyey. Masiib darrada dhacday arrintaas suurtagal maaha. Ninku adiga ku difaacayo oo ku ilaalinaya waa nabsi ka bax in intii aad ciidankii xasuuqda adiga ku ilaalinayey oo haddana aad mayd garaacdo oo haddana aad suura xumayso, dhagaha iyo meelo aan la sheegayninba aad ka gurto, inaad jees jees iyo suuro xumayn iyo mixnad aad abuurto. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay noqoto masiibo lagu halaagsamo. In annagoo og shacabkanagii in la laayey, annagoo og in la laayey ciidankanagii, haddana intaa aanu ilaalinayno walaalnimada iyo derisnimada iyo wada dhalashada aanu ilaalinayno, in haddana meelo fogfog la gaadhay oo meelo fogfog loo socdo. Arrintaa waxaan leeyahay shacabka meel fog bay ka gaadhay. Shacabka dowladdii iyo waxaa ishayey reeraha meelaha degan, laakiin hadda hawshu waxay gaadhay meel aan xalkeeda sida lagu helaa ay adag tahay. Ciidankii la xasuuqay ee la laayey ee waxba laga soo qaadin, haddana ciidankii darayskoodii intii lala baxay, annaga oo shacab ah oo waxba u geysaninana lagu aflagaadeeyey oo cagdheer iyo waxyaale iyo kicin la sameeyey. Waxaanu leenahay xumaata waxay tahay annagu waanu naqaanaa. 34 sano oo Somaliland iyo degaankaasi uu nabad ahaa, 34-ka sano xabad baanu ridaynay. Dhibaata waxay tahay baanu naqaanaa, xumaantaanu naqaanaa. Uma orgeysnin mana doonayno xumaatada ay walaalahano aanu dariska nahay ee Somaliland iyo dadkan degaanka nagala tirsan ay deydeyayaan. Ma doonayno annagu, suurtagal ma aha, mana dhici karto. Iskaba daaye degaanka dadkan ku nooli Wuxuu 100% u amman yahay iyo Geeska Afrika in nabad lagu soo dabaalo. 34 sano ninka xabad ridayey, 100kii sane ee ka horreysay iyo gumaysyadiina ku soo jiray, maantana nabadda jecel, ninkaasaa fiican in la waraystee. Ma fiicna dad fidno wada warkooda in la qaado. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad wada dhasha baynu nahay, isu abtiyo isu eedaynu nahay. Waxaad samaysaan waa waxun. Dowladdii idinkaa looltamaya, xumaan kalaad samayseen, meelo kalaad gacantoogaanaynaysaan. Ka daayaan idin leeyahay waxa aad wadaan. Dowladdana waan ammaanayaayoo dulqaadkaa ay waddo uu u horeeyo Madaxweyne Mustafe aad baan u ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa isagoo ciidankiisii la xasuuqay, isagoo hoggaanadiisii la laayey, buu mar walba wuxuu isku dayayaa inuu xal ka gaadho, inuu xal ka gaadho isku dayayaa. Madaxweyne, dulqaadka waad ku mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin waxyaalaha qaarkood iyagana in loo dulqaato ma fiicna. Waxaan leeyahay walaaladay, waxa aad samayseen dib uga noqdaan leeyahay. Wixii dhacay way dhacday, wixii dhacay way dhaceen, laakiin inaad dib uga noqotaan oo aydaan waxaad ku socotaan aydaan jeclaysanin baanu idinka degaynaa. Waxaan ka mid ahaa shirkii Awaare lagu qabtay. Waxaan u hambalyaynayaa una mahadinayaa ragga jecel nabadda uu ku jiro Aaqil Jaambir uu ka mid.